Daawadayaal, sida idiin muuqato halkan aad arkaysaan waa waddada ka timaada magaalada Muqdisho ee Jowhar soo gasha, waana afaafka hore ee magaalada Jowhar. Sida idiin muuqato, biyahan waxa ay ka yimaadeen tuulada Moyko oo saaka webiga Shabeelle uu ku fatahay. Dadaallo xooggan ayaa socda oo lagu wado in magaalada Jowhar looga badbaadiyo fatahaadan ee ka soo baxday webiga Shabeelle. Wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, ayaa waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay in si deg deg ah ay arrintan uga soo jawaabaan, maadaama biyahan ay sababeen barakac aad u xooggan. Tuulooyin dhowr ah ayuuna webiga Shabeelle saaka ku fatahay. Waa kan wasiirka oo marka hore baaq u diraya dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa saakay webigu uu ka fatahay ilaa iyo saddex goobood iyo in ka badan oo gaaraya, maxaa la yidhahdaa, oo ay lagu sheego Baaroweyne iyo sidoo kaleentood oo Moyke ay ka mid tahay. Buuqdii Moyke oo ka baxday, biyihii ka baxay ayaan haatan dhex joogaa oo aan, maxaa la yidhahdaa, baqdin uga qabnaa ama aan aad iyo aad uga celcelinaynaa magaaladii Jowhar oo aad haatan dhinacyadayda uga jeedaan qaybo ka mida. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa musiibo inteeda ka badan oo inteeda la eg. Waxaan baaq cod dheer iyo cod gaabanba ugu dirayaa bulshada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha ama donoriska, sidoo kaleentood iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii aan uga baahannahay inay garab naga siiyaan musiibadani dhacday ee magaalada Jowhar ku gadaaman.
Sidoo kale wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, ayaa bulsho weynta ku dhaqan magaalada Jowhar waxa uu ugu baaqay inay iskaa wax u qabso ay biyahan kaga hortagaan, aanan laysku hadlayn maamulka oo keliya. Waxuu sidoo kale baaq u diray ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee ku yaalla magaalada Jowhar, kuwaas oo ka gaabsanaya wax ka qabashada fatahaadan idin muuqata ee ka soo baxday webiga Shabeelle.
Waxaan sidoo kaleentood ugu baaqayaa shacabka reer Hirshabeelle, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Jowhar, in ay ayaguna awood iyo xoog, hiil iyo hoo intaba ay saaraan. Sidoo kaleentood waxaan baaq u dirayaa dadyowga ku nool, dadyowga ama, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada reer Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, inay ayaguna heli iyo hoo la soo garab istaagaan oo hadday jawaan heli lahaayeen, hadday heli lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, kharashaadkii lagu xiri lahaa haddii ay heli lahaayeen, dhammaan waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay soo gaarsiiyaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, oo aan garbaha isqabsanno, waxna aan ka qabanno ilaa ay, maxaa la yidhahdaa, gurmadyada kaleentood oo caalamiga naga soo gaarayaan, inaan annaga wax qaban karno, waxna qabsan karno, inaan annaga naftirkayna aan isdareensiino oo aan wax ka qabanno, ay soo baxaan bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan degmada reer Jowhar.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii ay biyahan gudaha u galaan, waxa ay halis ugu jirtaa in dadku ay ka barakacaan. Waxaana socda dadaallo aad u xooggan oo looga hortagaya sidii fatahaadan looga badbaadin lahaa gudaha magaalada Jowhar. Tiro dhowr meel ah ayay saaka webiga Shabeelle uu fatahaadan ka sameeyey. Tuulada Moyko wax ka yar 1 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Jowhar, waana halka webiga Shabeelle uu ku fatahay, biyahanna ay ka yimaadeen. Mahad Axmed Calasow, Mahad Kuwara, TV-ga Hirshabeelle, magaalada Jowhar.